Jannada geli maayaan ilaa ummaddaydu ay gasho maahine. Qabuuraha ayuu nebigu ziyaartay Baqiic, markaasuu u duceeyey: "Wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii." Waxaan jeclaaday buulan jeclaysan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen: "Awalasnaa ikhwaanaka? Miyaan anaku walaalaha ahayn?" "Laa, antum asxaabii, ininku asxaabtay baa tihiine, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ee i rumayn doona iyo kuwa aniga arag, buu rasuulku yidhi. Sideed u garan doontaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen: "Dadkaas maabad aragin adigu, iyakuna kumay arag. Sideed u garan doontaa qiyaamaha halkay wejiga dhulka dhigayeen ee weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka hawdka igu iman doonaan?" buu rasuulku yidhi. 120 saf ayaa jannada galaysa buu nebigu yidhi. Dadka ahlu jannuhu waa 120 saf, 80 saf baa ummadaydaa buu rasuulku yidhi. "Atardawna an takunuu rubuca ahli aljanna? Qulnaa balaa." Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi, nebigaa maalinna uu riyo wuxuu nagu yidhi: "Raallima ku tihiin ummadaha marka loo qaybiyo afar qaybood dadka jannada galaya, afar marka loo qaybiyo qayb inaad noqotaan raallima ku tihiin?" Asxaabtu waxay yidhahdeen: "Haa." "Atardawna an takunuu thulutha ahli aljanna? Ahlu jannaha marka saddex loo qaybiyo qayb inaad noqotaanna ma ku tihiin raalli?" "Raalli baa nahay," yidhahdeen. Markaasuu nebigu yidhi: "Waladii nafsu Muxamadin biyadihi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna." Waxaan rajaynayaa oo ku rajo weynahay, kay abuuray baa ku dhaartee, jannada inaad kala badh idinku degaysaan baan ku rajo weynahay buu rasuulku yidhi. Ilaahay ummaddiisii buu inaga dhigay, Ilaahay uu ina karaameeyey. Wuxuu inagu karaameeyey waa maxay? Ummadihii hore shay keliya unbaa laga rabay, keliya bes, Ilaahay inay ka yaabaan ay caabudaan. Amaa ummaddan laba shay baa laga rabaa, laba shay. Ilaahay inaad ka yaabto waa lagaa rabaa, Ilaahay inaad caabuddo waa lagaa rabaa, aakhiradan inaad u shaqaysata waa lagaa rabaa, khalqiga adduunyada kugula noole bashariyadda inaad arrintaa ugu yeedhana waa lagaa rabaa. Ma qarin, nebigu uu caddeeyey: "Alaa, alaa, laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum." Mar buu nebigu cimrigiisa xajiyey, mar keliya, mar keliya. Markiina wuxuu yidhi: "Ani nebi iga dambeeye ma jiro, ummadan iga dambaysaana ma jirtee. Alaa falyuballiga shaahida minkum alghaa'iba." Kiina maanta ila jooga i maqlayow, kiina maqan gaarsii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balliquu canii, adduu canii raximakum Allah. Allah inii naxariistee, ammaanadaa qaadoo caalamka iga gaadhsiiya. Allaahuma astur man nasara diina Muxamed. Ilaahow ninkii diintayda u gargaara u gargaar.